Hay-adda FAO ayaa waxa ay guddoonsiisay dhalinyaro kaluumaysataa oo ka kala socotay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya doomo markaasi lagu kaluumaysto. Wariyaheena Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
40-kan doomood oo ah kuwa yaryar ee loo yaqaano Sayb ayaa hay-adda FAO maanta waxay ku wareejisay 40 dhalinyaro ah oo ka kala socotay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Hay-adda ayaa sidoo kale dhalinyarada waxa ay siisay dhammaan agabka loo isticmaalo kalluumeysiga ee loogu talagalay in lagu isticmaalo doomahaasi. Dhalinyaradan ka kala socotay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa maalmihii ugu dambeeyay tababar lagu baranayo habka kalluumeysiga waxaa hay-adda FAO ay ku siinaysay magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka kalluumeysiga Koonfur Galbeed, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Hirshabelle iyo wakiilo ka socday hay-adda FAO oo lagu qabtay Muqdisho ayaa dhalinyaradaasi lagu wareejiyay doomaha. Doctor Xuseen Cali Axmed oo wakiil ka ah hay-adda FAO ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay kheyraadka dalkeena ka faa'iidaystaan.
Kalluunkaas Ilaahana siiyey, Ilaaha nagu manaystay, waana wax kheyraad aada u fara badan waaye, nicmo Ilaahayna siiyey waay. Inaan mataqaanaa u mahad celino waa Ilaah, sida ugu habboonna aan mataqaanaa aan kalluunkaas ku keensano. Baahi badanaa loo qabaa, waxtarkiisaa badan, nafaqadiisaa badan, dheefshiidku uu fiican yahay. Hal kiilo waa ka cuni kartaa, wax dhibaato ugu keena maale, hilibna intaas ma cuni kartid. Marka fursadaa laydin siiyey, ka shaqaysta, reerihiina ku masruufta, ummaddaana siiya kalluun nadiifa. Waxaan lagu heli karaa markaa bixiso kalluumaysiga aadaysa, baraf hore u qaado, meesha barafka loogu talagalo way u samaysan tahay doonta, doon casri waay. Halkaas kusoo gura kalluunka intaa rabtiin, saacad iyo maalmo maqnaada, kalluunkiioo freesha maalinta dambe la keenaa oo barafkiisa wixiisa leh. Marka mas-uuliyaddaasna qaata, dadkii idin soo xulayna sharaftooda ilaaliya. Haddaa xumaataan, xumaanta ayay ku dhacaysaa, haddaa fiicnaataan, fiicnaanta ayay u gudbaysaa. Marka dardaarankaasaan rabay wasiirada.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle Maxamuud Sheekh Cali Salaad iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hay-adda FAO uga mahadceliyay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona dhalinyarada la dardaarmay.
In doomankaasi siduu ugu dardaarmay wakiilka, siduu ugu dardaarmay in malaay fiican la keeno, in shaqada la qabsado, qalabkeedii waa dhamaystiran yahay, kumbaduu idin sheegay. Marka runtii waxaan ku kabaa intuu idinkala dardaarmay war badan malihi, waxaan ku kabaa in intaasi la qaato. Dadka warkaas qaadanayana waa intiinaan iyo iskaashatooyinkii idin soo dirsaday oo mataqaanaa la rabay idinka inaad la wadaagtaan.
Haddii aad si sax ugu shaqaysataan, waxay nagu dhiirigelinaya annaga iyo FAO-ba in dhalinyarada kale ee isteedyada degan mar labaad ayagana loo raadiyo fursado kale. Laakiin haddii aad ka faa'iidaysan weysaan oo doomihii aad ku shaqay weysaan, ma nagu dhiirigelinayso in mar labaad dhalinyaro kale doomo la siiyo. Kooxa horaa jiray oo ka faa'iidaystay doomahaas kuna shaqaystay, guulo la taaban karana ka sameeyey. Haddana maanta ayaga muxuu ahaa deeq-bixiyaal ah, oo shalayna muxuu ahaa beneficiary ahaa, maantana waa deeq-bixiyaal oo ayaga muxuu ahaa shaqaalo samaystay, iskaashatooyinay samaysteen. Hadda 20-kiinan muxuu ahaa oo Koonfur Galbeed iyo 20-kii Hirshabelle haddii isku tagaan xitaa waa iskaashato ayaga laftooda, waa dad tiro badan. Iskaashatadu waxaa waaye dad iskaashanayo waaye oo doonley tiro badan ah.
Qaar ka mid ah dhalinyarada maanta la siiyey doomaha oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, iyagoona u mahadceliyey hay-adda FAO.
Cabdulaahi Munye Maxamed, waxaan ka imid dhankan Baraawe. Waxaa hay-addu i siisay qalab oo iga maqneed aan u baahnahay. Alxamdulilah, waan u mahad celinayaa sidii hay-addu wax noo qabatay FAO iyo tababaro iyo seminaariyo oo nala qabtay, waxyaabo badan oo naga dhibnaayo oo haddana lagu soo kordhiyey. Alxamdulilah, Ilaahay aan u mahad celiyeynaa. Waxyaabaha la ii siiyey waxaa ka mid ah sida doominkan aa ujeediin iyo qalabkan oo geedahan iyo qalabkiisa isla socdaan aa ka mid ahaa. Alxamdulilah, waa qalab anaka aan u baahneenay.
Aad iyo aad way mahadsantaha. Anigoo ah Cabdullaahi Cali Tuusow kana socdo Hirshabeelle, waxa ayna guddoonsiisay maanta qalabka ayna guddoonsiisay Hirshabelle hay-adda FAO waa ku faraxsanaa. Wax badan shalay aniga shaqaalaan ahay soo maa, maanta nin in aan shaqada sii la muujibaaraa laga yaabaa, ilaan wax aan leha wataa soo maa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.